Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada nagala xiriirtay, maanta waxaan ka hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, doorashooyinka iyo kuraastii la isku dheganaay iyo wixii la fasaxay iyo dhaarintii, wixii dhan aan rabnaa inaan dhex mushaaxno ilaa 16 kursi oo loo wareejiyey Ceelwaaq. Marka waxaa ila jooga saaxiibaday. Marka waxaan rabaa inaan ku hormaro saaxiibkay Mahad Colaad. Kuraastii waa la wareejiyey, qaar waa la dhaariyey. Arrinta Soomaaliya xaalkeedu waa sidee? Koonfur Galbeed afarta kursi labaa loo fasaxay, Fahad Yaasiin waa lagu dhegan yahay, kursiga kale xildhibaanada waa lagu dhegan yahay asagana. See wax ay yihiin xaaladda Soomaaliya, xaggee ku dambeyn doontaa, Mahad Colaad?
Iyo xaaladda Soomaaliya ee Cabdi ow meel xun ayay maraysaa. Waxaadna moodaa dadkii doorashada loo dhiibay ee lagu aaminay inay xogow ay maroorsan hayaan. Waxaan ognahay inay Koonfur Galbeed ay xildhibaanadeeda la baxday, Lafta Gareenna uu soo hadlay. Hase ahaatee guddiga doorashada iyo Qoorqoor ayaa ka daba tegay arrintiina. Laba xildhibaan baa loo fasaxay, midna waa la hakiyey. Haddana xildhibaanadii maanta waa la dhaariyey oo waxaa la siiyey waa kitaab baa la mariyey, shahaadooyinkoodina way wada qaateen. Marka ma garanayno doorashada Soomaaliya meel fiican inaysan ku dambeyn doonin baad moodaa, buuq iyo qayla ka taagan.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Kursiga Fahad Yaasiin iyo Yuusuf Dabageeda ku dhegan oo maanta hadlaaya aad Roble u eedeynaya, arrintaas ayadana maxaa ka tiri?
Dabageed maanta wuu hadlay, wuxuuna sheegay in kursiga loogu degan yahay si sharci darra loogu dhegan yahay. Kursiga wuxuu sheegay inay dadkii soo dooran lahaa ee ergadiisa ay diyaar ahaayeen, madaxweynihii iyo maamulka meesha ka jira ay raalli ka wada ahaayeen, si saxana uu ku dhacday la doortayna 80 iyo dhowr codna uu helay, qof kalena uu 30 iyo wax uu helay. Wuxuu sheegay inay maamulo kale oo si xaqdarra ah wax u maroorsaday aan laga daba hadlin, laakiin waxaad moodaa buu yidhi inay Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle si gooniya isha loogu hayo. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu ku eedeyn hayaa in uu afar wiil oo ilma adeertii goonyaha uu iska dhigay, iyagana wax u yeedhin hayaan. Marka arrinta kolley Dabageed arrintaas iyada ma yeelin uu lahaa, say noqon doonto ma naqano.
Mahad Colaad, waa mahadsan tahay. Waxaa kaloo ila jooga saaxiibka Axmed Nasri. Asagana waxaan rabaa inaan su-aalo wax ka weydiiyo arrimaha Soomaaliya iyo dhibaatada ka jirto iyo kuraasta la fasaxay iyo sidii wixii oo kala socday. Waa falanqeeya xagga siyaasadda ah. Axmed Nasri, soo dhawow.
Aad baad u mahadsantahay Caftaaxow. Khayr Allahna siiya. Horta xaaladda Soomaaliya way qasan tahay, weli kow ma joogto. Sida aad aragtay kuraastii labaa la fasaxaa la yidhi. Calaa kulli xaal meeshaas waxaad moodaa inay soo dhammaatay. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed waa imaadeen, dhaartii waa la dhaariyey oo meesha waa imaadeen. Midda kale oo jirta waxaa waayo sida dadku waxay isla dhex marhayeen in kuraasta qaar loogu dhegan yahay Fahad Yaasiin dartii, laakiin hal kursi iyo Fahad Yaasiin hadda waa lagu dhegan yahay. Midda kale maanta waxaa xildhibaanada waa la dhaariyey, si fiican baa loo dhaariyey. Sida Caftaxu muuqato dadku waxaa aragtay inay daaleen oo nin walba iyadoo wax qaldan yahay haddana laleeyahay bal hal mar un xildhibaana Soomaaliya oo dhaarsanaa la arko, waddanku khilaaf dastuuriyo galay. Marka sida hadda moodo hididiilaa socota.
Okay, Axmed Nasri, haddaan kugu soo laabto siyaasadda Soomaaliya isjiid badan hadda way soo dhadhowdahay. Ma isleedahay hadda siyaasadda Soomaaliya sidii hore way kasoo dhowdahay, doorashadina way dhowdahay, xildhibaanadina waa la dhaariyey, kursiga Fahad Yaasiinna sababta loogu dheganya asagana wax yar noogu dar.
Horta kursiga 40 kursi ee saddexdan Koonfur Galbeed iyo kan Fahad Yaasiin markii la fiiriyo, muhiimadda laga lahaa waxay ahayd kan Fahad Yaasiin baa lagu dheganaa, kaana sida la sheegayo ra-iisul wasaaraha ku dhegan, mana garanayo kolley siday tahay, laakiin calaa kulli xaal hadda muhiimaddu waxaa waaye hawshu badi u dhacday, laakiin haddana waxaa Aftaxo khilaaf abuuri karta. Guddigii doorashooyinku waxay warqaddii ay soo saareen Garbaharey in laga dhigo Ceelwaq. Marka taasaa khilaaf hor la keeni doonta Caftaxow sida hadda muuqata, mana garanayn meel ku damayn doonto.
Okay, 16-ka kursi oo loo wareejiyey Ceelwaaq oo laga wareejiyey Garbaharey, Mahad Colaad, maxay kula tahay adiga?
16 kursi maanta guddiga doorashada ee guddoomiyaha ayaa waraaq u soo saaray, waxay ku dhawaaqeen in lagu wareejiyey Ceelwaaq, ayadoo dadku maalmaha horeba shuxshux saddex marahayeen oo Axmed Madoobe iyo uu meeshan uu qorsheynhaya in lagu qabto Ceelwaaq mar horeba oo arrintaas xidhxidha ay socotay, laakiinse maanta ayaa la caddeeyey in lagu qaban doono meesha la yidhaahdo Ceelwaaq. Maamulka Gadana arrintaas bayaan buu kasoo saaro, raalli kama aho. Waxaana la sheegahayaaba hadda ciidamo inay ka dhaqaaqeen Geda iyo meeshan meesha la dhihi jiray Beled Xaawo ay ka baxeen oo ay xagga iyo Ceelwaaq hadda kusii wajahan yihiin. Haddee marka kolley waxaa laga yaabaa inuu meesha uu cinqalaab kaleba uu ka imaado, markaase wax noqon doono Ilaahay baa garan, laakiin waxaad moodaa doorashadu in laysku yar dhegan yahay. Hadda kuraastan baa ugu dambaysa Gado oo 16-ka kursi ahaa, reegadana way diidan yihiin, Axmedna wuu tanaasuli waayey, reegadana way tanaasuli waayeen. Marka waan arkaynaa un kolley ninkii reeyaan bareerka u hadhaya.
Axmed Nasri, 16-kaas kursi oo hadda Ceelwaaq loo wareejiyey, door xildhibaanadii oo la dhaariyey, kursigii Fahad Yaasiin oo aan weli sheeg arrintiisa meel u dhicin oo laisku dhegan yahay, maxay kula tahay nabad iyo nolol xaaladeeda xaggee ku dambeyn doontaa?
Inkastoo aan isleeyahay nabad nolol dhankaada u jeerta.
Horta Caftaaxow, sida hadda muuqata hawshu way soo gabagowday. Sida muuqata kursiga Fahad Yaasiinna sida hadda la sheegahayo lasla dhex marayo koonfur way hadashay Hirshabelle, laakiin sida hadda la sheegahayo maxkamadda laga warsugayaa kursigiisa inay fasixi doonto iyo waxay ka dhigi doonto. Midda kale, hadda khilaafka ugu daran waa Gedo. Gedo oo berihii u dambeysay bay socotay, heshiiskii 17 September la jebiyey, nabad iyo nolol oo qardoofeheedii iyo maarata qandhuufadeeda hoos ka wadata. Marka si ay ku dambayn doonto ma garanay, meesha kolley weli ma caddo.
Okay, Mahad Colaad, ma isleedahay Rooble iyo guddiga FIID waxay dhinaca dhulka u dhigeen nabad iyo nolol?
Aadoo weyn. Markii la fiiriyo hadda sida ay wax ku wadaan, waxaad moodaa Nabad iyo Nolol nimankii la dhihi jiray inay la legdaday oo korka lagaga fadhiistay. Waxaa meeshan isgarabsanaya Rooble iyo guddigii FIID baa isgarabsanaya. Guddi waa heer federaal oo waddanka dhan bay u wen yihiin. Rooblena waxaa loo dhiibay inuu waddanka doorashadiisa uu hogaamiyo. Saas darteed awood Nabad iyo Nololna maanta waktigoodu waa dhammaaday oo maanta awood kale ay ku muquunin karaan ma lahan. Marka meesha waxaad moodaa inaan si caadil ahoo loogu talagalay doorashada inaan loo wadin. Marka waxaad moodaa marka inuu ninkii la dhihi jiray Rooble iyo ninkii guddiga doorashada inay isku dhinac ay yihiin oo iswataan. Saas daraaddeed yaa Nabad iyo Nolol loo kufsanhayaa, arrinteedu ma quruxsano.
Okay, Axmed Nasri, ma isleedahay hadda waddanka wuxuu galay waddo toosa, xildhibaano sharci dejiyaal oo helay, sidii hore ma ahan xaaladdu, hadda waxaa loo wada wareegi doonaa xildhibaanada, wax walbana looga dambeyn doonaa, saas ma kula taha adiga?
Haa, Rooble hawshiisa waa iska soo yaraatay, guddiga doorashada hawshooda waa iska soo yaraatay, saameyn oo dhan way yaraatay. Adi calaa kulli xaal hadda muhiimaddu waa xildhibaanada la wareegahaya. Midda kale, Nabad iyo Nolol, Cabditaxow, sida muuqata anigu waxaan aaminsanahay doorasho hadday dhacdo inay ayagu ka horeeyaan xildhibaanada.
Maya, xildhibaanada iyo doorashada wixii dhici doono Ilaaha naga og, taas ma ka hadlayno. Inay soo baxaan way dhici kartaa, nabad nolol inay ku guuleystaan, inay guuldareystaan way dhici kartaa. Waxaan waa xisbi, laakiin hadda sida ay rabeen iyo taakooyinka ay dhigayeen inay fashilmeen ma kula tahay?
Horta waa la ogyahay ra-iisul wasaaruhu iyo ninkan guddoomiyaha inay ka soo horjeedaan xagga madaxweynaha xaggiisa ay caqabad ku yihiin, laakiin calaa kulli xaal muhiimaddu waxaa dan ugu jirtaa Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo.
Mahad Colaad, waa mahadsantahay. Gabagabadii, Axmed Nasr, waa mahadsantahay. Gabagabadii, Mahad Colaad, maxaa kusoo gabagabanaysaa arrimaha Soomaaliya? Maxaa kula talinaysa Soomaalida?
Soomaalida horta doorashadu way dhammaato oo hadda meel fiican bay maraysaan. Kuraasaha Gede iyo Fahad Yaasiin oo lagu dhegan yahay unbaa inoo hadhay, baarlamaankiina waa la dhaariyey. Marka kolley waxaan qiyaasahayaa inuu si wanaagsan ay ku dhammaan doonto. Madaxweyne cusub baan sugaynaa inuu noo imaado.
Mahad Colaad iyo Axmed Nasri, aad waa mahadsantihiin. Arrinteen waxaan rabnaa maanta inaan halkaas kusoo gabagabayno. Wixii barnaamij nagu soo kordha dib ayaa kala socon doontaan. Waxaa idinka codsanaya YouTube-keena subscribe iyo like iyo share inaad nala wadaagtaan. Intiina hore noogu saartana aad iyo aad waa mahadsantihiin. Sidaas iyo maalin wanaagsan.